Somaliland gudaheeda?
Horta waxa weeyaan, mid waan ka xumahado ninka Faysal Cali Waraabe. Runtii anigu waxaan u aqaanay nin wadani ah, mucaarad ha ahaado, dee kursi ha doonayo, laakiin markay qadiyadda Somaliland taagan tahay inaanay muxuu ahaay nin ruxma aanu noqonin. Nin birla baan ku ogaa xaggaa, laakiin haddii birtii jilicsaneed uu isu bedelo waynu toosin doonaa insha Allahu, dib baynu gargaraaci doonaa. Soomaalida waxay tiraa gari laba nin kama wada qosliso. Isagana waxaan kula talinayaa haddii ay gartu xagga kale uga dhacdo waa la garamaye, inaanu noqon gardiid, aanu noqon halkii Somaliland ku baratay ee wadaneedda ahayd iyo inuu dalkiisa usoo jeedana uu halkiisa ka wado oo aanay ruxin waxoogaa yar kursiga kala riixaya ee siyaasadda Somaliland dhex taalla iyo aanay iskaga khaldamin cadowga Somaliland leeyahay baan usoo jeedinayaa abtigay. Maalin dhawata wuu ila hadlo, wuxuu yidhi Warcadda wuu kursi jecel yahay, labada iyaduba waan kursi jecel, isba waa kaa qaylinaya imka loo taagi laayahay iyadoo gartii laga helay. Marka abti waxaan leeyahay insha Allahu labadoona waxba waay mayne, waynu dadaalaynaa. Beritana anaa inoo furi doona mid kale oo insha Allah waynu soo bixi doonaa haddii dee haybta guud haddaad ka hadlayso, haddii kalena adna waad soo bixi doontaa. Marka waxaan leeyahay Faysal Somaliland ugama fadhido inuu simo dalkiisii uu intaa halganka ugu soo jiray iyo nimankii baabiiyey. Shalay waxaan aad ula yaabay nin reer koonfureeda oo muxuu ahay meelaha bulshada muxuu ahay Facebook ku jira. Ninkaasu wuxuu si cad u sheegaya isagoo koonfur u dhashay wixii Somaliland ka dagaalantay iyo waxa dadka reer Somaliland loo geystay. Wuxuu yidhi waxaan dadkii ka shaqayn jiray halkan ummadda reer Somaliland waxaan usoo taagnaa buu yidhi ninka reer Somaliland ee Hargeysiya, Burciyo, Berberiyo, Boorama jooga in muxuu ahaayey iyo Ceerigaabo haddii lagu arko baabuur qurux badan ama Land Cruiser ama baabuur yaroo qurux badan, in habeenba ninka sarkaalka ahee Soomaaliya ka soo jeeda ee heeganka lihi intuu magaalada soo garo, magaalada saa u eego, baabuurkuu ka doono intuu ninkii lahaa soo kaxeeyo, uu qori ku soo kaxeeyo oo uu birjeex la galo, dabeedna in halkaa lagu xi jiray baabuurkan isagu qaadan jiray. Dabeedna marka laga daba yimaado la yidhaahdo SNM buu taar u dirayay oo wuxuu taagnaa halkan Indho Deere agteeda, halkaasaa meel taar laga diraa. Marka si loogu xalaashado dhiigooda, si loogu xalaashado xoolahooda. Dabeedna wuxuu yidhi habeenkii dambe anigoo halkaa imika Indho Deere ka dhisan yahay taagan oo baabuur qurux badan wato, laba nin oo aan midkaayaro soo Somaliland ahayn ayaa ciidan naga wareegay, waa la nakaxeeyey, birjeex baa la geeyey. Dabeedna baabuurkii baa la yidhi xidha. Dabeedna nin meesha joogaa nagarto yidhi warde nimankan nimankii aynu raadinaynay maaha, nimankan nimankii dalka aynu raadinaynay maaha. Dabeedna madaxa lanagu waxay raalli ahaado, waa laydinku khaldamo, baabuurkeena kaxaysta. Dabeedna ninkaa su-aal baa la weydiiyey, waxa maxay ka dagaalameen reer Somaliland iyo SNM? Wuxuu yidhi waxaan aniguba ka dagaalami lahaa iyo gumaysigaa lagu hayay ee baabuurka loo qaadanayo ninka reer Somaliland watee quruxda badan ninka Soomaaliya u qaadanaya ciidanka ayay ka dagaalameen. Wuu ogyahay Faysal Cali Waraabe inay taasu ku dhacday ehelkayaga iyo reer Somaliland. Marka nin maanta taa iyo waxa Xamar yaalla iyo waxa maanta Somaliland simi karaa maaha. Hadalkaa shaydaan baa ka keenay abtigay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir.
Garti baan ka hadlay. Waxaad u jeedaa marka ururadu way furan yihiin oo go-aankii maxkamadda la raacayaa, saas halkaa ka wada, maxaad ka wadaa?
Timi anigu ma wade Daahir iyo Shams. Waxa weeyaan gar baa la qaaday, niman baa dacwooday, xusbiyey doonayay in loo furo. Ka mid baan ahaa dadka ururada jecel la furo. Maxkamad baa gashay, maxkamadan waxaynu u samaysanay inay fasirto, way fasirtay, waanay furan yihiin bay tidhi, way furan yihiin. Marka halkaa dee wax murani anigu kama arko.